بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imaam Muslim kitaabkii saxiixa waxuu ku soo saaray xadiidka Abi Hureyra radi Allahu canhu ardaa. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, Suuban calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofkii qof muumina kurbad ka siiba, ka fudaydiya, ee maxaa lalahay ugu gargaara, oo markaa kurbadaasi qofka murugtaa ka qaada, sabab u noqda, Ilahay waxa uu ka fiidaya maalinta qiyaamo kurbooyinkeeda mid ka mid ah. Subxaana adduunyo, qof haddii hataa uu dhibtoodo waa iska dhammaan doonaan, oo adduunya xaalkeeda waxa weeyaan dawaamu alxaali min almuxaal, laakiin aakhira arrinkeedu waa adagyahay. Masaa wuxuu leeyahy, marka waxa aad samaynayso aakhira un ku xir. Masala marka waxa uu leeyahay, waxa kaleeto uu leeyahay: "Waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu calayhi fi dunya walaakhira." Qofkii qof mucsira, maana qof faqiira, qof aan waxba haysanin, maanta maxaa la deynta aan iska bixin karin, ama deyntii buu cafiyey, amase maxaa lalahaa gadaal buu u dhigay, muddadii buu u dheereeyey, waxay doon ha noqotee, qofka mucsirkaa ee gacantiisa aan waxba ku jirin buu arrinkiisa u fudeydiyey, ama ha u cafiyo ama waqtiga ha u dheereeyo deynta laga sugaayo. Nabi salaam wuxuu leeyahay, qofka sidaas yeelay abaalkiisa waxa weeyaan isaguna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyana umuurihiisa uu fududeeyo, aakhirana umuurihiisa uu fududeeyo. Isla waxa uu ku daray: "Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira." Qofkii qof muumina ceebtiisa qariya, asaguna Ilaahay baa adduunya iyo aakhira ceebtiisa qarinaya. Marka qof muslima inaad ceebihiisa aad raacdo, qof haddii maxkamad la geeyo ama qaadi uu yahay ama mas-uul uu yahay, taa goonideeda waay. Laakiin qofka caadiga, qof aragtay khalad ku jira, dembi ku jira, ha ceebaynin, banaanka maxaa laha keenin, astur. Haddaa sidaa yeesho, adigana Ilaahay subxaana watacaala ayaa maxaa la ku asturaya. Ama mujaahirka, qofka maxaa la fisqiga iyo fujuurka la kor noqday, kaadi asaa banaanka iskeenay, uma baahna maxaa la in la asture. Marka nabi salam waxau leeyay: "Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi." Inta uu qofku addoonku uu walaalkiis u gargaarayo, asaga Ilahay baa u gargaarayo. Salam wuxuu leeyay: "Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, sahala Allahu lahu dariiqan fi ljanna." Qofkii maxaa la mala wada uu maxaa la cilmi uu ku raadinayo, Ilahay baa subxaana wa tacaala isaguna dariiqa ila aljanna u fududaynaya. Markaa nabi salam wuxuu leeyay: "Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayadaarasuuna baynahum." Ma jiro qoom ku kulmaya guri Ilaahay oo kitaabka Ilaahay akhrinaya oo isbaraya oo mudaakaraynaya ilaa waxaa kusoo degaysa sakiino, waxaa khashyathum araxma, waxaa daboolaysa raxmad Ilahay xaggiisa, wa xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku hareereysanaysa, wadakarahum Allahu fi man cindahu. Ilahayna malakuut laclaa ayuu warkooda uu ku sheegaya, dikrigooda uu ku sheegaya. Marka salam waxa uu leeyahay: "Waman badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu." Qofkii camalkiisa uu la haro oo uu meel geyn waayo oo janno uu geyn waayo, dee nasabkiisa iyo reerka uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay aakhira waxba u tari maayo. Alla qiimo badana xadiidkaa qiimaha badan leh inaan ku camal falno, aan dadka kurbad haysta wuxuuna aan ka goyno, kuwa maxaa lahay deymansan culayska haysta aan ka fududayno, kuwa maxaa lahay ceebta galay ceebtooda aan qarino, maxaa lahay walaalaha muslimiinta aanu gargaarno, cilmiga aan raadino, kitaabka Ilahi subxana wataala aan mudaaraysayno fi masaajid illahi caza wajalla, aan ogaanana qof walba inuu camalkiisa keliya aakhira maxaa uu la tegaayo oo wax kale aan waxba u taraynin. Allah naga dhigo adooma saalixiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.